بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka, juz cama ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeenu uu ka bilaabanayaa maanta Suuratu Shams ayaan soo gaarnay. Suuratu Shams waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suurarkii soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka, ama qabla alhijra ayay soo degtay, hijrada ka hor. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Mucaad bnu Jabal markii salaada uu dheereeyey. Intaas kadib Nabiga loo soo dacwooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray suurado qaar ka mida inuu akhriyo. Waxaa ka mid ah suwarkaas Sabixisma rabbika alaclaa iyo Washamsi waduxaaha iyo Waleyli idaa yaksha oo noo imaan doonta ayaa ka mid ahayd. Marka suuraddan waxyaalaha ay ka hadlayso waa waxyaalaha ay ka hadlaan suwarka makiga ah, sida makhluuqaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuray kuwooda ugu waaweyn, iyo bacsiga iyo soo saaritaanka, iyo ummadaha xaqa beeniyey meeshay ku dambeyn doonaan, iyo cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha walsamaai wama banaaha waalardi wama taxaaha wanafsi wama sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Aayadahan ugu horeeyey Suuratu Shamsi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadka uu abuuray kuwooda ugu waaweyn, iyo Allah subxaanahu wa tacaala naftiisana uu ku dhaaranaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo waduxaaha, iyo barqinkeeda ama maalinkeeda ayaan ku dhaartay ama iftiinkeeda. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay ama bisha, idaa goortii talaa uu raaco, haa qoraxda uu raaco, iftiinka uu ku raaco. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii jalla uu feedo, haa mugdiga uu feedo ama dhulkanba uu feedo, iftiin uu ka dhigo. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaksha uu daboolo, haa dhulka uu daboolo, amaba haa uu daboolo maalinkii uu daboolo. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaaha dhisay oo taagay. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaaha fidiyey. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay oo abuuray. Fa alhamahaa, oo haddana ku ilhaamiyey, fahansiiyey naftii, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, iyo alla kacabsigeeda fahansiiyey. Qad aflaxa, xaqiiqdii waxaa liibaanay oo guul dhab ah gaaray, man qofka zakaa tahiro oo nadiifiyo, haa nafti. Waqad khaaba, xaqiiqdii waxaa khasaaray oo hoogay oo halaagsamay, man qofka dasaa duugo, haa naftii, ama dulleeyo ama dembi ku xambaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeed wuxuu ku dhaaranayaa qoraxda. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, wa duxaaha, iyo barqinkeeda ama maalin weynkeeda ama iftiinkeeda ama nuurkeeda, inta waa la dhihi karaa. Qoraxdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayana waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay. Qoraxdan nacfin waan ku haysanaa iyo waxtar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yeelay, uu noo sakhiray. Markii qiyaamaha uu yimaadana qoraxda meeshan waa laga saarayaa, iftiinkana waa laga tirayaa. Qoraxdan subxii ay soo baxayso, habeenkiina ay dhacayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda wuxuu dhex dhigay manaafacaad iyo waxtar aada u weyn oo annaga la doonaya inaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna uu noo yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaayo samadan weynanka badan inuu u yeelay faynuus oo qoraxda loola jeedo: "Wa jacalnaa siraajan wahaaja." Waxaan abuurnay oo aan khalaqnay faynuus aada u weyn oo huritaankeeda iyo iftiinkeeda meel uu gaarayo. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Wajacala alqamara fiihina nuura wa jacala ashamsa siraaja." Qoraxdana waxaan ka yeelay oo aan ka dhignay faynuus oo la iftiinsado. Qoraxdan marna soo baxayso, marna dhacayso, in badan makhluuqaadka faa'iidooyin fara badan ayaa ugu jiro. Habeenkiina faa'iidooyin fara badan ayaan ku haysanaa, maalinkii qoraxda ay soo baxaysana faa'iido fara badan ayaan ku haysanaa. Haddii qoraxda ay soo bixi lahayd, aysan dhici lahayn, dhibaato fara badan ayaan la kulmi lahayn. Sidoo kale qoraxda haddii aan la soo saari lahayn oo mugdi aan ku jiri lahaynin, dhibaato fara badan ayaan la kulmi lahayn. Sidaas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba uu nagu manna sheeganayo qoraxdan inuu abuuray. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama." Haddii ka warrama habeenkii Ilaahay uu ka dhigi lahaa mid daa'im ah oo mugdiga lagu jiro, haddii Ilaahay uu ka dhigi lahaa, man ilaahun hayru llah, yaa Ilaahay keyrkiisa oo ya'tiikum bidiyaa'in, iftiin idin keeni lahaa? Haddii mugdi lagu wada jiri lahaa, qoraxdaysan soo bixi lahayn, dee iftiin halkee laga keeni lahaa oo laga heli lahaa? Ummadda way dhibaatoonayd makhluuqaadka. Marna Ilahi wuxuu leeyahy: "Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama." Haddii haddana maalinkii laga dhigo mid daa'im ah oo qoraxda aysan dhacaynin oo daa'im oo taagan laga dhigo, haddana yaa idin keeni lahaa habeenkii si aad u xasishaan oo dee aad u seexataan oo daalkii iyo dhibaatadii iyo shaqadii aad ugu go'daan? Ilaahay marka maalinkii qorax ayuu soo saaraa ummadda say u shaqaysato, waxna ay u arkaan. Habeenkiina mugda ayuu keenaa si addoommada ay u nastaan oo daalkii maalinkii ay la kulmayeen si ay ugu baxaan oo maalin kale oo fariishay u helaan oo haddana ay u shaqaystaan. Marka Ilaahay in badan qoraxda uu ka sheekeeyey, marna uu ku dhaaranayo, marna faa'iidooyinkeeda uu ka hadlaayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Washamsi," qoraxda ayaan ku dhaartay, "wa duxaaha," iyo barqinkeeda. Barqinkan waxaa laga wadaa subaxdii aroortii qeybta hore barqin la yihahda, xilliga duxada barqinka waa taqaanaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa maalin weynkeeda iyo iftiinkeeda iyo nuurkeeda, intaasaa laga wadaa. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay ama bisha, idaa goortii talaa uu raaco, haa qoraxda uu raaco, iftiinka uu ku raaco. Marna dayaxa laba labadaba qoraxda wuu raaca. Markii ugu horeyso uu soo baxaayo, qoraxda markii ay sii dhacayso asagana wuu sii raacaya oo wuu sii dhacaya, asagana wuu kasii dabagalaya. Marna qoraxda iftiinkeeda markuu uu dhammaado oo qoraxda ay dhacdo, haddana dayaxa ayaa soo baxa ama bisha ayaa soo baxda oo dadka dee bisha ay iftiinsadaan oo iftiinkaas ayay ku socdaan. Marka iftiin marna wuu ku raaco bisha, qoraxda haddii la waayo bisha ayaa la iftiinsadaa. Marna wuu dabagalaa qoraxda, markay dhacdona wuu la sii dhacaa. Marka walqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay ama bisha, idaa goortay talaa uu raaco, haa qoraxda uu raaco, iftiinka uu ku raaco ama dhicitaanka uu ku raaco. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu feedo, haa mugdiga uu feedo ama dhulkanba uu feedo. Habeenkii siduu mugdi u yahay, markii maalinka uu yimaado qoraxdan ay soo baxdo, dee maalinkii wuxuu feedayaa dhulkan dushiisa, iftiin buu noqonayaa, wax walbaa la kala arkayaa. Habeenkii mugdiga ahaa ayuu kala qaadayaa, iftiinka ayaa imaanaya, mugdiga ayaa meeshuu ka saarayaa. Marka wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu feedo, haa mugdiga meesha uu ka saaro uu qaado, ama jallaa uu feedo, haa dhulkan uu feedo oo dhulka uu ka dhigo mid wax la arkayo, iftiinka uu keeno. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo, haa u celi maalinkii uu daboolo.
Ama haada waxaa u celisaa dhulkan uu daboolo. Habeenkiina markuu yimaado mugdi ayuu wuxuu meesha uu ka saaraya iftiinkii iyo wixii aan arkayn meesha ayuu ka saaraya, dhulka mugdi ayuu ka dhigaya. Marka maalinkii inuu meesha uu ka saaro, mugdi uu ka dhigo, amaba dhulkaan ayuu mugdi uu ka dhigayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ula talagalay. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaksha uu daboolo oo mugdi uu geliyo haa dhulka ama iftiinka maalinkii meesha uu ka saaro. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaaha dhisay. Samadana waxaa dhisay oo taagay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhisay, sida in badan aan kasoo sheekayn, aan kasoo warannay. Rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala samadan asagaa taagay, haddana wuxuu taagay tiir la-aan oo aada arkaysaan. Samadan tiir ma lahan, wax haaya ma lahan. Inay soo dhacdo, ay soo dunto, ay soo jajabto ama ay burburto waxaa ka hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Inay zuusho oo meesha ay ka tagto ama ay soo dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa haayo. Rafaca samkaha fasawaaha. Ilaahay kor ayuu u qaaday samada jirkeed, intaas kadibna wuu simay. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. In badan Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay oo samada inuu taagay. Wasamaa'a, samada ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaaha dhisay oo taagay. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaahaa fidiyey oo taagay oo waasiciyey oo ballaariyey. Samada haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taagay, dhulkani Ilaahay wuu taagay, wuu waasiciyey, wuu ballaariyey. Marna waxaa laga cabiray firaash inuu yahay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu firaashay, uu goglay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray bisaatan, wax fidsan ayuu ka cabiray. Suuradda aan kusoo marnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu dhulku uu ballaariyey, uu waasiciyey. Waalarda bacda dalika daxaaha, Ilaahay deen ayuu ku cabiray. Marna waxaa laga cabiray taxaaha, ta ayaa laga cabiray. Waalarda, dhulkana, waalardi, iyo dhulka ayaa ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaaha fidiyey, waasiciyey, ballaariyey, taagay. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay. Naf walbana Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuu abuuray ayaa haddana abuurkeeda uu simay. Naftaas ha ahaato nafta bini aadamka, insaanka ha ahaado, ama nafafyaalka makhluuqaadka kale ha ahaadaana, Ilaahay naf walba wuu abuuray, wuu simay, wuu hagaajiyey. Bini aadamkana si gooni, si gaar ah ayaa loo hagaajiyey. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Ilaahay ku simay, haddana ku ekeysiiyey. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, alam yakun nutfata min maniyin yumna, uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu simay abuurkeena. Qof walbana Ilaahay wuxuu siiyey wax ku habboon ayaa la siiyey. Ilaahay wuuna abuuray, suurad buu noo yeelay, suuraddeena wuu qurxiyey, jirkeena wuu ekeysiiyey, xubnaheena isla eg, wax walba aan isticmaalayno jirkeena ka mid ah wuu isla egyahay, waa jijin weeye. Qof walbana markaad u fiiriso Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmadiisa, simitaankiisa bini aadamka uu simay, xubnaha bini aadamka waa isku mid. Qof walbaa naga mid ah laba gacan uu leeyahay, laba indhou leeyahay, madax ayuu leeyahay, dhegou leeyahay, lugou leeyahay. Haddana qof walba Ilaahay wuxuu siiyey madax ku habboon. Madaxaada adiga aada leedahay iyo kii aniga aan leeyahay isku mid maahan. Kaagu wuu weyn yahay, keygu wuu yar yahay. Timahaadii timihii isku mid ma ahan, gacmahaadii gacmihii isku mid ma ahan, dhirirka iyo dhirirkii isku mid ma ahan, madownimada iyo cadaanta isku mid ma ahan. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey gacmo u gooniya. Gacmo waa kuwi, farax waa kuwi, cidiyaash waa kuwi. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu siiyey fara u gooni ah, gacmo u gooni ah, lugo u gooni ah. Qofka dheer iyo qofka gaaban de isku lug ma ahan, isku gacanna ma ahan, isku madaxna ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka abuurka markuu abuuray oo haddana uu simay, qof walba waxa ku habboon ayaa la siiyey, oo waa min xikmat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa nafsin, naf ayaa ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay. Ilaahay in badan uu leeyahay marka Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafafyaalkiina waxaa ku sugan aayado iyo astaamo oo haddii aad ku fikirtaan Ilaah aad ku garanaysaan cadamadiisa, weynadiisa. Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynin? Laakiin bini aadam isma arko. Fa alhamaha, oo haddana ku ilhaamiyey oo fahansiiyey, fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, iyo alla kacabsigeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta markuu abuuray, naf walba markuu abuuray, gaar ahaan nafta bini aadamka ama jinka iyo insiga markuu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooda kadib haddana wuxuu ku abuuray fitro saliim ah. Fitradaas saliimka ah oo bini aadam uu ku kala fahmi karo xaqa iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay: faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Bini aadamkan Ilaahay markuu abuuray fitro saliima lagu abuuray. Fitradaasna waxay tahay xaqa iyo baatilka ayuu ku kala garanayaa. Nabigan xadiid uu ku tilmaamay qofka markuu uu dhashto, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof walba oo dhalana wuxuu ku dhalanaya fitrada saliimka oo qalbigiisana xaq uu aqbali karo, sidoo kalena xaqi iyo baatilka uu kala fahmi karo. Fa abawaahu yuhawidaani, aabiyaashiisa yahuud ka dhigo ama nasraani ka dhigo ama majuus ka dhigo. Yacni qofka markuu dhalanayo waa saliim, wax walba loo sheeg wuu fahmaya, wuu kala garanaya xaqii baatilka. Markuu uu weynaado aabayaashiisa yahuud ka dhigo oo baatil ku akhriyo, ama nasaaro ka dhiga, ama majuus ka dhiga, ama kirishtaan ka dhiga, ama muslim ka dhigo. Marka qofku wuxuu ku dhashtaa fitro saliim ah oo xaqi iyo baatilka uu ku kala garanayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fa alhamaha, wuu ku ilhaamiyey, fujuuraha, faajirnimadeeda, bimacnaa wuu fahansiiyey. Qofka bini aadamka waxyaalaha qaarna si waxyi ahaan ayuu ku qaataa oo in loo waxyoodo, loo sheego ama xaq ah loo la soo gaarsiiyo. Qaarna wuxuu ku qaataa waa ilhaamin Ilaahay uu ku ilhaami, uu fahansiiyo. Adiga hadda cid ku bartay ma lahan. Gaajo markay ku qabatay inaad cunto u baahan tahay, cid ku bartay miyaa jiro? Markay oon uu ku qabto inuu oon ku haayo, cid ku bartay miyaa jirto? Wax markaad dhibsanayso inaad dhibsanayso waa ilhaamin Ilaahay subxaanahu wa taala uu kugu ilhaamiyey. Sidaas oo kalena Ilaahay makhluuqaadkiisa insaankuu ku ilhaamiyey, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Oo gaalka markuu dembi uu ku jirin wuu ogyahay inuu dembi yahay, waxaan inay dembi yihiin. Markuu uu wanaag uu sameynay inuu wanaag samaynayo wuu ogyahay. Qofka muslimka qof markuu caawinayo, qof markuu maxaa jira uu garab qabanayo, inuu wanaag uu ku jiro wuu ogyahay. Laakiin markii qof aad dhacayso, qof aad dilayso, inaad dembi ku jirto waa og tahay. Sidoo kale gaalkan wuu ogyahay qof markii la caawinayo inay wanaag ay tahay, qof markii la dulmanayo ama la dhacayana ama tuugnimo shay xun inuu yahay wuu ogyahay. Isagoo gaal ah haddana wuu ogyahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadku u kala adeeyo xaqa iyo baatilka oo wuu ku ilhaamiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa u imaaday, markaas wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta maa yacmalu nnaasu fiihi wayatakaadaxuuna fiih?" Waxyaalaha dadka ay sameynayaan oo wanaag iyo kheyr ah oo haddana marna ay ku dhiboonayaan, bal ka waran, ma shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u qadaray miya, mise waa shay hadda la sameynayo? Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: waa shay horay loo qadaray oo wax walba dadka ay qabanayaan. Ninkiibaa wuxuu yidhi marka: fa fiima nacmal? Rasuulka Ilaahay ow, haddii marka wax walba dadka ay sameynayaan Ilaahay uu qoray, dee anaga maxaan u shaqaynaynaa? Wixii Ilaahay noo qoray un aan qabano. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ama qofku dadka wuxuu u abuuraa liixda almansilatayn, laba darajo ama mansilo mid ka mid a baa qofka loo abuuraa, ahluljanno inuu yahay iyo ahlunaar inuu yahay. Qof walbaba madii loo abuuray ayaa loo diyaariyaa oo camalkeedana uu qabanaya. Intaas kadib nabiga xadiidka aayaddan ayuu soo qaatay, uu yidhi: wanafsin wamaa sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Qofna Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu u diyaariyeyba markii la abuuraayay alla kacabsi iyo wanaaga loo diyaariyey. Qofna xumaan iyo dulmi iyo gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo inuu qaataba Ilaahi subxaanahu wa tacaala nafta lagu caddeeya, wuu u kala bayaaniyaa, midii ay qaadatan ayay u taalaa. Fa alhamaha, uu ku ilhaamiyey, fujuuraha, fujuuraha, faajirnimadeeda. Fujuurka waxaa soo galaya gaalnimada, munaafiqnimada, xumaanta, wax dhanaa soo galayo.
Fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaha, iyo alla kacabsigeeda. Qad aflaxa, xaqiiqdii waxaa liibaanay, man, qofka, zakaa, tahiro oo nadiifiyo, haa, nafta. Qofka naftiisa hagaajiyo, naftiisa ka warqabo, naftiisa nadiifiyo, xumaanta iyo fisqiga ka ilaaliyo, dembiga iyo xumaanta ka ilaaliyo, alla kacabsiga iyo taqwada iyo iimaanka iyo camalka wanaagsan ku xambaaro, xaqiiqdii kaas ayaa liibaanay. Suurat lacla ayaan kusoo marnay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaxa, xaqiiqdii waxaa siiqada u liibaanay, man, qofka, zakaa, tahiro oo nadiifiyo, haa, nafta. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo halaagsamay oo naar galay, man, qofka, dasaa, duugo, haa, naftii. Duugitaankan waxaa laga wadaa qofka naftiisa liido, xumaanii fisqi ku xambaaro, dembiga xumaan ku rido, waxay jeceshahay uun siiyo oo ayagoon dabaraaco oo alla kacabsigii iyo wanaagii wixii dhacan ku xambaarin oo aan yacni wanaag uusan samaynin. Marka naftan waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, wanaaggan lagu xambaaro, xumaanta laga reebo. Marka qofka naftiisa xumaanun ku xambaaray oo naftiisa kali u caabuday oo hawadiisa raacay, qofkaas waa qof halaagsamay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa adalahu, waxaa yeelay aayadda ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu samehe haa, afara'ayta man ittakhada. Marka naftan wixii ay jeceshahay inaad siiso, wixii ay doonto inaad ku xambaarto, markii kale meel xun ay ku geynaysaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man, qofka, zakaa, tahira nafta, man zakaaha, qofkii naftiisa hagaajiyo oo tahiro. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo halaagsamay oo naar galay, man, qofka, dasaa, duugo, haa, naftii ama liido. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaaha, qooqooda daraaddeed ayay u beeniyeen nebigii loo soo diray. Id waqti ayay beeniyeen inbacatha, uu usoo baxay, ashqaaha, kooda ugu ayaan darnaa oo ahlu naarka ahaa. Fa qaala, wuxuu ku dhahay, lahum, ayaga, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa wuxuu ku dhahay: naaqat Allaahi, iska jira Ilaahay hashiisa, ixdaruu naaqat Allaahi, Ilaahay hashiisa iska jira oo bannaanka ka mara, ayada iyo wasuqyaha iyo cabitaankeeda iyo biyaha ay cabaysaba. Fakadabuu, way beeniyeen, hu, nebigii ayay beeniyeen. Facaqaruuhaa, way boqon jareen oo way dileen hashi. Fadamdama, waxaa halaagay, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigooda, bidanbihim, dembiga ay sameeyeen sababtii ayuu ku halaagay. Fasawaaha, wuuna ku simay halaagii, ayaga dhan wada gaaray. Walaa yakhaafu, Ilaahay mana ka baqaayo, cuqbaaha, halaagaas ciribtiisa dambana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama cabsanayo oo kama baqaayo. Halkan waxaa laga tilmaamay qowmu Thamuud, qisadooda ayaa laga tilmaamay, wax yar ayaa laga tilmaamay. Qowmu Thamuud waa qoomkii aan soo marnay, Suurat Lfajri aan kusoo marnay: alam tara kayfa facala rabuka bicaadin irama dati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wa Thamuuda aladiina jaabuu sakra bilwaad. Waan soo marnay. Waa qowmu Caad ay ka dambeeyeen oo qowmu Caad kadib Ilaahay wuxuu siiyey awood aad u daran ayuu siiyey. Wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi Caadin wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaala buyuuta. Waa qoomkii aan kasoo sheekeynay. Qoomkaas marka qoom aad u dhib badan bay ahaayeen ayagana. Qisadooda waxaa laga sheegay mar waxyar oo ka mid ah. Nabillaahi Saalix ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nabillaahi Saalix markii loo soo diray oo xaqii diinka uu gaarsiiyey oo ay qaadan waayeen, ayay waxay xujo ugu dhigeen nebiga. Waxay ku dhaheen: waxaad noo keentaa inaan ku rumeyno, soo maribtid? Haa. Waxaad noo keentaa hal geel oo 10 dhal ama 10 sid ah oo uur leh oo 10 bilood marayso noo keen. Waxaadna ka soo saartaa dhagaxan oo sibsibkaa ka soo baxsaar. Waa la dhalay iyo waa idin soo gadaya iyo iska yeeli maayo. Hadda noo soo saaray dheheen. Waa hal geel ah oo haddana 10 bilood ay riman tahay, uur ay leedahay, weliba dhagaxaan aan u jeedno sibsibkaa ka soo saar. Markaasuu ugu yidhi: haddii aan idin keeno ma rumaynaysaan? Haa, waan ku rumaynaynaa, noo keen. Dhulkii unbaa gariiray ama dhagax unbaa gariiray, hal neef oo geel oo uurle laga soo saaray. Markaas waxay dhaheen: maya, maya, wax ka jira lama arko.
Huna miyaad joogtaa? War ma kaa yeela mayno. Hashii neefkii wuu dhalay, wuu rimanaa, wuu dhalay. Haddana hashii geela markii ay dhashay ayaa haddana wuxuu ku dhahay, bal waaba beenisan, waa idin jeedaay, hashan geela farax ka qaada oo yaa la taabanin oo yaa la dilin, banaanka ka mara. Waa tii Ilaahi subxaana wa taala uu ku tilmaamay, uu leeyahay: haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Tan waa Ilaahay hashiisa, idinkan astaan iyo mucjiso idin tahay. Fadaruuha ta'kul fii ardillah. Bal haddaydan i aamiinin, xitaa idan i rumaynaynin, hashaan geelow farax ka qaado oo ta'kulu fii ardillah, Ilahay dhulkiisa iska daaqto. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha u geysanina, faya'khudakum cadaabun aliim oo cadaabun qariib ayuu ku tilmaamay, cadaab dhow markaas idin taabto oo ama cadaab xanuun badan. Marna waa tii uu ku yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, qaala haadihi naaqatu laha shirbu walakum shirbu yowma macluum. Hashii markii ay dhashay ayaa waxaa xujo looga yeelay. Haddana waxaa layidhi, hashaan geeli ah cabitaanka meesha aad ka cabaysaan, ceelka aad ka cabaysaan ama meesha biyo aad ka soo dhaansanaysaan, hashaan keligeeda hal maalin ay leedahay, keligeeda ku arooraysa hashaas, halkii maalin looma tagi karo. Maalinkaada ku xigan idinkaa iska leh. Hal maalin idinka cabo oo soo darsada biyaha, soo dhaansada oo aroorka. Maalinka labaad soomahan, hashan keligeeda iska leh oo looma tagi karo, mana soo dhaansan kartaa. Hashii ogaada, markii biyaha ay soo cabto hasha, hasha waa irmaan, caanay leedahay, caanihi ayay ka cabaan, caanihi ay ka maashtaan. Ogow, reerka dhan way deeqaysaa. Qoomu Thamuud dhanba hashaasay cabaanoo Ilaahay barwaaqo ugu dhigay, caano buu sakhiray. Ayagii xaqii beeniyey oo xujo ahaan loogu soo dejiyey oo hasha haddii caano ay ka cabaayaan ayaa waxaa lagu yidhi, hasha farax ka qaada, bal haddana manfacadeeda qaato oo faraxun ka qaada, ha taabanina hasha. Waxaa lihi marka maalin ayadaa biyaha dhabayso oo ay ka cabayso, maalin idinkaa iskale. Way u tashtee marka, war hashaan annaga dhanba hashaan bismiya, war hashaan horta aan dilno, hashaan aan dilno oo bal aan dhaafsiino. Hashii bay marka u tashteen. Hashii waxaa usoo baxay nin la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif, nin la dhihi jiray ayaa usoo baxay. Waa meeshii le uu ku leeyahay idinbacatha ashqaaha, kooda ugu ayaan darnaa ayaaba usoo baxay hashi. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay innaa mursilu naaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Hashaanaa u dirnay, waa imtixaan ay lagu imtixaanay, u kaadi u koro. Wanabi'hum, waxaana u warantaa ana almaa qisma, biyaha lacaba waa qeyb, maalinna hashaa cabayso, maalinna ayga cabayo. Kullu shirbin muxtadar, cabitaan walbana waa la soo xaadiraya. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkooda u yeereen horta. Markaas waxay ku dhaheen, hashaan waaba arki la'nahay, ha hawada ku baara, ayada dhanba aakhara u dir. Markay u yeereen ay u sheegeen, fatacaata, asigaa isa siiyey oo ugu soo banbaxay, facaqara, wuu boqol jaray. Fa kayfa kaana cadaabi wa nudur. Markii hashi ay dileen ayaa Nabilaahi Saalix wuxuu ku dhahay marka, xitaa ayagaa waxay dhaheen, Saalixow, hashna waan dilnee, waxaad noogu hanjabaysa orodkeesay ku dhaheen. Qaaluu yaa Saalixu itinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin aw min asaadiqiin. Haddaad run sheegayso ama kuwa la soo diray aad ka mid tahay, hasha aad sheegayso waataas meelkeed waan dilnee, waxaad doonta liima hadda keensay ku dhaheen. Hashiina way dileen. Hashii loo soo saaray nabigu way beeniyeen. Caanihii ay cabi jireenna oo manaafaad ugu jirtayna hashi kadib way dileen. Haddana waxay leeyihin cadaabka hor noo keen. Ilahay intaas kadib wuxuu ku dhahay, faqaala Nabiyullahi Saalix wuxuu dhahay, tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam, 3 maalmood haysataa. Dalika wacdun gayru makduub, kaasna waa ballanqaad Ilaahay lagu been sheegaa. 3 maalmaad haysataa, raaxayso, aakhirad u socdaa haddii lagu yihahdo war 3 maalmo basaad haysataa. Maxaa laga dhigay marka cadaabkooda? Dabeel baa loo keenay. Innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir tanzicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhl. Dabeel iyo balaayo iyo qayli waxba la iskugu daraayo, ayaga dhan baa la baabeeyey, waa la halaagay. Tiyaa laga sheekeynaya. Ilaah wuu leeyahay, kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, nebigooda loo diray oo Saalax ay beeniyeen. Bitaqwaahaa, qooq dartii ay u beeniyeen, qooq ay qooqeen, kibir ay kibreen ayay u beeniyeen. Beenintooda way iska fara badan tahay. Haddana hal bay dalbadeen. Hashii markii loo soo saarana waxay ku tashteen inay dilaan. Idi waqti ayay qooqeen, inbacatha, u soo bixtimay, u soo baxay.
Ashqaaha kooda ugu ayaan darnaa oo ahlunaarka ahaa, hal Ilaahay soo diray oo mucjizo ah oo laleeyahay banaanka ka mar, intuu xabadka dharbaxday oo galay le anaa soo dilaayo usoo baxay. Waa ninka ugu ayaan darnaa, ugu shaqiga ah ayuu ahaa. Magaciisa Qudaar ibnu Saalif ayaa la dhihi jiray. Ashqaaha kooda ugu ayaan darnaa. Intaas kadib maxay sameeyeen? Hashidee way dileen. Fatacaataa facaqar, way dileen oo way buqun jireen, hashi way dhimatay. Faqaala lahum, wuxuu ku dhahay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa: naaqat Allahi ixdaru, war iska jira, war iska ilaaliya naaqat Allahi, ilaahay hashiisa, wasuqyaaha iyo cabideeda iyo meeshay ka cabaysan iska ilaaliya. Cabitaankan Ilaahay u sameeyey, hashana waa mucjisadii kaa laydin soo diray, war farax ka qaada. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Nebiga waxay ku dhaheen waxba kama jiraan, way diideen, way beeniyeen. Facaqaruuha, intii kadib hashi ayay dileen. Fadamdama, waxaa halaagay, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigooda ayaa halaagay, bidanbihim, dembigooda sababtii ayaana lagu halaagay oo lagu baabi'iyey. Fasawaaha, halaagii iyo baabi'intiina waa lagu simay oo ayaga dhan baa la wada marsiiyey, nafna lagama tagin. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ka baqi maayo, cuqbaaha, ciribteeda dambe. Yacni halaagaas uu halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna uga baqi maayo oo amaa lagu weydiiyaa iyo amaa lagula xisaabtamaayo ama aakhara wax lagu dhahaa, Ilahay waxba kama baqaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumo laa mucaqiba lixukmi, waxa uu xukum cid ka daba tagi karto oo ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lleyl. Suurat lleyl ayadana waa suurat maki ah, waxay ka mid tahay suurarka soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan ayadana waxay ka hadli doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan uu abuuray kuwooda ugu waaweyn iyo qofkii wanaag la yimaado iyo meesha uu ku dambeyn doono, qofkii xumaan la yimaadona meesha uu ku dambeyn doono ee ka hadlaysaa. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi: maad akhrisid sabixisma rabbika alcalaa iyo washamsi iyo waleyl, dadka maad ku akhrisid oo maxaad Qur-aanka ugu dheereynaysaa salaada uu ku dhacay. Walleyli idaa yagsha wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunhaa ina sacyakum lashataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo dhulkan uu daboolo, wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu feedmo, uu soo iftiimo. Wamaa allihii ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo waluntha iyo dhedega. Intaas ayaan ku dhaartay. Ina sacyakum, camalkiina iyo shaqadiina iyo ficilkiina aad qabanaysaan, la shataa, waa mid kala duwan, waa mid kala tagtagsan. Fa amaa man ruuxii actaa bixiya, xoolaha bixiyo, wattaqa, haddana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqo, wasadaqa oo haddana rumeeyo, bilxusnaa, tii wanaagga badneena rumeeyo, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa ruuxaas, lilyusraa, tii fudeedka badneed ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man ruuxii bakila bakhiilo oo wastakhnaa haddana deeqtooma, qofkii xoolihiisa bakhiilo haddana deeqtooma, wakadaba haddana beeniyo, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badneed. Wamaa yugnii, waxna u tabi maayo, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, idaa taraddaa, markii uu naarta uu ku dhacayo, naarta uu ku hoobanayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli idaa yaksha, habeenka ayuu ku dhaaranaya. Waana soo marnay oo Suuratu Shamsi waataan aan ku soo marnay walleyli idaa yakshaa, sooma aan ku soo marnay, waa un tiibi, waxba isma dhaamaan. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii yakshaa uu mugdiyo ama uu daboolo. Habeenkii markuu yimaadana dee mugdi ayaa imaado, mugdiga dhulkan ayuu daboolayaa, makhluuqaadkii dhana wada daboolaya, mugdi ayaa habeenkii la galaya. Markii habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaksha uu daboolo dhulka uu daboolo ama makhluuqaadka uu daboolo, bimacnaa mugdi uu noqdo, mugdigiisa uu yimaado. Wanahaari, maalinka ayaan ku dhaartay. Astaamaha qaar iyo waxyaalaha qaar Ilaahay uu ku dhaaranayo qaar uma baahno tafsiir, uma baahno. Hadda qoraxda qof aan aqoon miyaa jiro? Habeenkii inuu mugdi noqona qof aan aqoon miyaa jiro? Dadku way iska caddahay oo waa la yaqaano, habeenii maalinaan aragnaa.
Wanahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goorti tajallaa uu feegmo. Xagga maxaan ku soo marnay? Idaa jallaaha, markuu feegmo. Halkaana idaa tajallaa, markuu uu feegmo oo iftiinkiisu maalinkii markuu yimaadan mugdiga ayaa baxo, kaana waxaad moodaa shay fiidmayo oo kala qaadmayo oo kale. Iftiin ayaa imaado, dadkii waxbay kala arkayaan, nolol ayay raadsanayaan. Waa tii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: qul acuudu birabbi lfalaqi. Alfalaq waa subax. Waxaa magangalaya Allaha kala dhambalay waabarka iyo subaxa. Habeenkii markuu uu joogo iftiinka si tartiib tartiib u imaanaya, kaana waxaad moodaa shay la kala dhambalay oo banaanka uu imaanaya oo kale. Wanahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu feegmo oo nuurkiisa iftiinkiisa uu imaado oo mugdigana meesha uu ka qaado. Iyo wamaa, allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka iyo waluntha iyo dhedega. Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan asiga ayaa abuuray. Makhluuqaadka uu abuurayna laba nooc ayuu ka abuuray, lab iyo dhedeg ayuu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Bini aadan ha ahaado, insi ha ahaado, jin ha ahaado, makhluuqaad xayawaanaad kala ahaadaan, shay walba Ilaahay uu abuuray makhluuqaadkiis ka mid ah lamaano ayuu ka abuuray oo aswaaj ama isagoo noocyo ah. Ilaahayna uu leeyahay: wa annahu khalaqa zawjayni adakara waluntha. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wajacalnaakum wa khalaqnaakum aswaaja, idinkoo laba nooc ayaan idin abuurnay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka labka iyo dhadaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, oo labadan xikmadda loo abuuray waxay tahay mid walba midka kale inuu ka farcamo. Waayo haddii lab keliya la abuuro, tarankii ayaa go'aaya. Haddii dhadeg keli la abuurona, tarankii wuu go'aya. Marka labada waxaa loo abuuray baahidooda iyo inay isku dheeli tirnaadaan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkaas uu ka farciyo wixii makhluuqaad kale. Wamaa, allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka iyo walunsa iyo dhadega. Ina sacyakum, intaasaan ku dhaartee, ina sacyakum camalkiin iyo shaqadiinin la shataa, waa mid kala duwan, waa mid kala tagsan, waa mid aan isku mad ahayn. Ina sacyakum waxaa laga wadaa acmaasha aan qabanayno. Acmaasha aan qabanayno way kala duwan tahay, isku mid ma ahan. Kala duwanaanshaha xagga ha ahaado sida qof mu'min ah iyo qof gaal ah, iimaanka iyo gaalnimada isku mid ma ahano, waa laba camal oo kala duwan. Sidoo kalena camalka wanaagsan iyo camalka xunna isku mid ma ahano, way kala duwan yihiin. Sidoo kale khayrka iyo shartana isku mid ma ahan. Sidoo kale qof dulmiga iyo wanaagga dad loo sameeyey isku mid ma ahan. Sidoo kale qofka wax sadaqaysanayo kan bakiilka isku mid ma ahan. Sidoo kalena camalka aad qabanayso wanaagsan xagga badnaanshaha iyo xagga yaraanta isku mid ma ahan. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dad waxaa jiro mafaatiixa lilkhayr, dad waxaa jiro khayrka furo u ah oo markaad aragto khayr aad soo xasuusanayso, wanaag aad soo xasuusanayso, wanaag unbay ka shaqeeyaan. Maqaaliiqa lishar, shartana waxay u yihiin albaabu, way xiraan oo sharba isma arkaysaa markaad la kulanto ama aad la joogto ama aad aragtid. Sidoo kale dadka waxaa ka mid ah dad shartana oo furo u ah, haddaad aragto shartan buu ka shaqeeyaa, shar unbuu kugu xambaarayaa, wanaagana wuu xiraa oo wanaag asagoo ka shaqeynaya ma arkayso. Marka bini aadamka camalkiisa wuu kala duwan yahay. Camalka kala duwanaansha ha ahaado xagga wanaagiisa iyo xagga xumaantiisa, ama ha ahaado xagga badnaanshaha iyo xagga yaraanta, ama ha ahaado xagga fadliga iyo xagga fadli yaraanta ha ahaadee, way kala duwan yihiin. Gaalnimada iyo shirki iyo qurunka iyo macaasida, xumaanta iyo wanaag iyo iimaanka, ixsaanka, samafalka isku mid ma ahan. Sidoo kalena meeshay ku dambeyn doonaan isku mid ma ahane. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey, oo Ilaahi subxaanahu wa taala uu ku sheegay Suuratu Xashar sooma ee laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Laa yastawi, ma silma, isku mid ma ahan. Afanajcalu lmuslimiina kalfujaar, ma qofka muslimka hogaansamay sidii faajir oo kale miyaa laga dhigaa? Maya, dadka way kala duwan yihiin.
Acmaashan way kala duwan tahay, wanaagga ay leeyihiin uu kala duwan yahay. Ina sacyakum, camalkiina, la shataa, waa mid kala tagsan, waa mid kala duwan, waa mid aan isku mid ahayn. Fa amaa man ruuxii marka actaa bixiya, xoolihiisa bixiyo, waxa waajibaad laga raba bixiyo, sadaqooyinka bixiyo, ummadda ku anfaco, wanaaggan la yimaado, wataqa, haddana Ilaahay ka baqo, wixii wanaag ah, wixii kheer ah, wixii zaka ah, wixii sadaqa ah, wixii caawinaad ah, wixii samafal bir iyo wixii dhan markuu la yimaaday uu bixiyey, haddana wataqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay, wasadaqa, haddana rumeeyey, bilxusna, tii wanaagga badneed. Tii wanaagga badneed waxaa laga wadaa jannadii rumeeyey, wanaaggii rumeeyey, sawaabkii rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmarinayo rumeeyey, kaas soo maaha? Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fudeedka badneed, jidkii iyo dariiqii fudeedka badnaa oo jannada lagu galayay ayaa loo fududaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay wasadaqa bilxusnaa. Qofka markii wanaag uu sameeyo, ama kheyr ha la yimaado, wanaag ha la yimaado, wuxuu doono ha sameeye, marba hadduu wanaag uu yahay, laba arrimood waa laga rabaa, waa waajib inuu la yimaado. Kow, aliimaanu billaahi, Ilaahay inuu rumaysan yahay, sidoo kalena uu aaminsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmarinayo oo ajar dalab ay ka tahay. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man saama Ramadaana," yahay maxaa ku xigi? "Iimaana waxtisaaban." Marna waxaa layidhi "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban." Markaad salaadaad u istaagayso, markaad soomayso, waa inay kaa tahay iimaanan, Ilahay inuu kugu waajib yeelay oo Ilaahay aada rumaysan tahay, waxtisaaban ay kaa tahay oo Ilaahay aad ka ajar dalbanayso. Bimacnaa meesha waxaa laga saarayaa waxaan aad samaynaysa iska samaynaysaa kaa ahayd. Sidoo kale waxa aad samaynaysana dhaqan iyo caado inaysan kaa noqonin oo cibaadaha waa inaa u niyeysataa. Marka fa amaa man actaa, qofkii bixiyo wixii wanaaggan laga rabay, haddana wattaqa, Ilaahay ka baqo, haddana wasadaqa bilxusna, tii wanaagga badneed inuu rumeeyo wey, oo ah Ilahay inuu ka abaalmarin doono, Ilahay inuu ka sawaab fara badan uu siin doono, sawaabkan loo lalaabi doono, jannada Ilahay inuu gaarsiin doono, waa inuu rumaysan yahay qofka qalbigiisa ay ku jirto. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, jidkii fudeedka badnaa ama tii fudeedka badneed waddada loo mari lahaa ayaan u fududaynaynaa. Bimacnaa waa jannada, camalka jannada loo fududaynaya, camalka jannada la jeclaysiinaya, camalka jannada ku dadaalaya, camalka jannada mar walba uu samaynaya. Qofna salaada u fudud, midna soonka u fudud, midna sadaqada u fudud, midna intii waa lagu adkeeyo oo isagoo taajir ah oo haddana xoolo fara badan uu leeyahay, markii lagu yidhahdo masaakiinkan waxsi, waxaad moodaa in yiri buurta Uxud qaad oo kale. Salaad halkaa lagu tukanaya ma aadi karo, muslimiin uu kula sheeganaya. Iimaankan oo adiga hadda iska haysato, Ilaahay uu kugu galadeysto, uu kugu nicmeeyey, oo aad moodo xataa inuusan waxba ka ahaynba. Dadka gaalada ahna agtoo markii la iimaan qaado markii la yidhaahdo, waxaad moodaa qofkan in nafta la dhaafsiinayo oo kale. Ilaahay rumay. Adiga hadda gaalada saad u neceb tahay gaalnimada, dadka qaara sidaasa iimaanka ay u neceb yihiin. Marka Ilaahay baa qalbigaa iimaan geliyey, Ilahay baa khayr kula doonay, jidkaasaa laguu fududaynaya. Ilahay hadduu khayr qalbiga uu ku ogyahayna, khayr unbuu ku siinaya. Wa amaa man ruuxi marka bakhila, bakheelo. Bakheeltimo waxay ka imaanaysaa wixii lagu lahaa waajibaadka bakheelo. Salaadii wuu bakheelaa, soonkii wuu bakheelaa, xajkii wuu bakheelaa, sadaqadii wuu bakheelaa, sawaab waa maxaa la jira caawinaanta dadku caawina wuu bakheelaa. Sidoo kale waajibaadka laga rabo sida zakada wuu bakheelaa. Waxba lama kheer dhan lama yimaado. Qofkii marka bakheelo oo kheer dhan la imaan waayo, wastaqna, haddana deeqtoomo oo Ilaahay ka deeqtoomo, aakhare ka deeqtoomo, janno aan u baahneen, Ilaahay aan u baahnayn sawaabkiisa, nicmooyinkiisa aan u baahnayn oo deeqtoomo, isu malay naftiisa inuusan cidna u baahneen, oo wakadaba, haddana beeniyo, bilxusna, tii wanaagga badneed, jannada inuu beeniyey, sawaabka inuu beeniyey, wixii dhanu beeniyo, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culeyska badneed, camalkii naarta loo fududaynaya. Naarta camalkeeda dad wuu la fudud yahay, dadna wuu la adag yahay oo wuu ku adag yahay. Qof soomaalka maantana khamro cabaaya, maantana jaado cunaya, maantana ruubuu ku jira, maantana daduu dilaya, Maantana khiyaanis damarro ku jira, maantadan dadkoo hadal u kala qaada, balaa dab unbuushida maantadan. Haddii maanta laba qof uusan isku dirinna, maankiisa ma joogo. Qofka waxaa laga sheegay laba qof isdagaalayso, isdilaysa, agtooda u taagnaa. Laba qof isfiirayso, isdilayso, mid kalaa yimaaday, asagaa lala hadlo. Waxaa lagu yidhi, "Warheedhe, dadkan isdilaayo maa kala qabatid?" Markaas wuxuu yidhi, "Isku dirkooda intuu igu qaatay haddaad ogaan lahayd, kala qaba ma dhihin lahayd. Labadaba anaa isku diro," yidhi. "Isku dirkoodana waxaa iga baxay dagaal haddaad ogaan lahayd, kala qaba ma dhihin lahayd. Hadda anaa isku diray oo filinkii hadda ii shidnay, adna waxaa leeyahay filinkan demi. Anaa isku diray," yidhi, "kala qaba maxaa dhahaa?" Marka dadka qaar waxay ka shaqeeyaanba ummadda inay isku diraan, xumaan buu ka shaqeeya. Hadduusan maanta xumaan iyo xan iyo balaayo uusan galinba, maankiisa ma joogo. Dad haddii aan la dilin, wax xun hadduusan maqlinba, maankiisa maanta ma joogo oo ma dhamaystirna. Soomaalida saasay ugu badan tahay. Markii meel qarax uu ka dhaco, la yidhaahdo, "Imisaa ku dhimatay?" "Waxba ma dhimanin." "Waxba ma dhicin," oo kuleeyahay. Waxba ma dhicinba, waxba ma dhicin, dad ma dhiman soomaan. Haa, dadkii dhiman haddii la yidhaahdo 10aa dhimatay, 20aa dhimatay, ma intaas ahaa? War waa la badbaadiyo ku leeyahay. 20 hadday dhimatay, 500,000 uu ku tashanaya in yani qarax hadduu dhaco oo meel uu ka dhaco, dina aysan dhimanin, waxaa leeyahay waxba ma dhicin, waxba dad ma gaarin. Waxaa ugu badan marka waxyaalaha akhbaarta newska xun inaan maqalnaan ugu badan. Marka wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusra, tii culayska badneed jidkii, ama jidkii culayska badneed, jidka naarta. Jidka naarta uu culays badan yahay, xumaan iyo fisqi iyo dulmi iyo waxa inaa ku dhex jirto. Marka kuwa dadnimadaadaad ku beelaysa, xitaa gaalka ma jeclo. Gaalka isagoo gaal ah, xumaantii fisqiga inuu xun yahay waa la og yahay. Waxa kaniisadahay u galaayaan, xoolay u bixinayaan, mararka qaar aad arkaysa biyo loo dhex tiimbinayo, wuxuu leeyahay dembi wax lagaa dhaqo sooma. Gaal iyo muslim cidaan ogeyn maa jirto. Hadda in la zinaysto inay xun tahay qofaan ogeyn miyaa jiro? Way kala ogyihiin, ayagana waa ogyihiin. Khamrada la cabaayo gaalada way og tahay in ay tahay dembi iyo xumaan inay tahay, way ogyihiin. Muslimiinta qaar baa kalaabiyo meelaha haddana aado. Wamaa yuqni, mana deeqayo, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, idaa taraddaa, markuu naarta uu ku dhacayo, marka naarta uu ku hoobanayana, camalkiisa ama maxaa la jira xoolihiisa waxba uma tarayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda ah "Wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra", aayaddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tafsiiriyey. Aayaddaas xadiidkuu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ba wuxuu tagay Baqiic, buuraha, qabuuraha Baqiic. Qof bay aaseen. Qofka markay aaseen ayaa qabrigiisa ayagoo ay joogaan ama janaaso ay joogaan, nabigu ul buu watay, ul yar buu watay. Dhulka ayuu marka ku qutulminaya, dhulka uu ku dubaya, uu ku garaacaya. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcadahu min aljannati wa maqcadahu min annaar." Qof idinka idin ka mid ah ma jiro ilaa waxaa loo qoray booska jannada uu ku gali lahaa iyo booskuu naarta uu ka gali lahaa, waa loo qoray oo Ilaahay agtiisa way qoran yihiin. Qofka ahlu naarka ah iyo qof ahlu janno ah Ilahay agtiisa way ka qoran tahay. Waa meesha Soomaali ay dhacdo, qof jimcaha naar loo wado, khamiis waana kaama maqlo. Intaas kadib asxaabta ayaa waxay dhaheen, "Rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorayba qofka naarta galaayo iyo qofka jannada qoray, haddii uu qorayba, maan iskaga dhaafna camalkan, camalka aan samaynayn aan ka tagno? Afalaa nattakilu, maan iska tala saarano qoraalka Ilaahay uma qorayba? Haddii la ogyahay inaan naar aan galayo, janno inaan galay, Ilahay hadday u qoran tahayba, maxaa isku daalinaya soonka iyo salaada, alla ka cabsi, jihaadka aan noo wadid, gaaladan la dagaal aana leedahay intaan iska dhaafno, maa magaaladeen galagalma, nin walba uu shaqadiis qabsado. Qofkii naar Ilahay ula talagalay si buu u hanuunin doonaa, qofkii janno loola talagaleen siba loo hanuunin doonaaye, maxaa isku dhibaynaaba?" Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Icmaluu fa kullu muyasarin lima khuliqa lah." War shaqeeyo oo camal qabta, mid walba waxaa loo fududaynayaa wixii Ilaahay uu abuuray. Adiga Ilahay hadduu kuu abuuray addoon wanaagsan inaad tahay, wanaaggiisa baad ka shaqaynaysaa oo wanaaggaasa siyaaso. Qofka hadduu xun yahayna xumaantiisa uu ka shaqaynaya, si walba loo waaniyo, wax walba loo sheega, ma qaadanayo. Nabigu intaas kadib wuxuu akhriyay aayaddan, "Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra." Aayaddaas ayuu akhriyay. Qofkii wanaag la yimaado Tii wanaag badneed rumeeyo, Ilahay wuxuu u fududaynaya jidka jannada ayuu u fududaynaya. Ina calaynaa, waxaa korkeena ahaaday, lalhudaa, addoommada inaan hanuunino oo xaqii baatilka inaan u kala cadeyno. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, midda dambe oo aakhiro ah, iyo waluulaa, iyo midda hore adduunya ahba anagay noo sugnaatay oo anagaa iska leh. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naaran, naar, naartaasoo talada oo haddana hurayso oo holcayso ama ololeysaan idinkaga digayaa, taasoo laa yaslaaha uusan galaynin ila alashqa, mid ayaan dara mooye oo gaal ah, alladii kaasoo kadaba beeniyey xaqa, watawallaa haddana ka jeesaday oo xaqiiba aan danaynin. Wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeynayaa naartaas, al atqaa, midka taqiga ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqay, alladii kaasoo yu'tii bixiyey oo siiyey maalahu, xoolihiisa muslimiinta siiyey, sadaqaystay, zakadii iyo sadaqa la yimaaday, yatasakaa, isagoo isku dahirayo, isku nadiifinayo. Wamaa liaxadin, cidna uma sugnaanin, cindahu agtiisa, markuu xoolaha uu bixinaayo oo masaakiinta uu siinaayo, fuqarada uu siinaayona, walxaal maa liaxadin, cidna uma sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, wax abaal ah, taasoo tujza hadan la abaalgudayo. Cid uu abaal uu gudayo ma lahanoo Ilaahay dartiisa uu u bixinaya, ilaa ibtiqaa, ilaa raadin uu raadinayo mooye, wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa, alaclaa oo sarreynta badan. Walasawfa, dib ayuu, yardaa, uu raali noqon doonaa addoonkaas oo abaalmar wanaagsan ayaa rabbigii subxaanahu wa tacaala uu siin doonaa, wuuna raali noqon doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka ina calayna lalhuda, waxaa korkeena ahaaday makhluuqaadka inaan u kala cadeyno xaqii baatilka. Waxay la mid tahay inaa hadaynaahu sabiil, waxay la mid tahay wahadaynaahu annajdayn, waxay la mid tahay wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Shay walba Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay dushiisa ay tahay addoommada inuu u kala caddeeyo xaqii baatilka. Si xaqii baatilka loo kala caddeeyana waa taqaanaan, ummad walbana dhexdooda waxaa la soo diray rasuul. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llah. Ilaahay ummad walba dhexdooda wuxuu soo diraa rasuul, rusushaasna kutubaa lagu soo dejiyaa. Sababta loo soo diray waxay tahay addoommada xaqii baatilka in loo kala caddeeyo. Qofkii marka kibiri isla weyne uu qabana xaqa wuu diidayaa, qofkii marka tawaaduc iyo xaqdoon ahna xaqa ayuu qaadanayaa. Ilahi wuxuu leeyahay ina calayna, waxaa korkeena ahaaday oo waajib nagu ah oo laazim nagu ah, lalhudaa, hanuunin, addoommada in la hanuuniyo oo xaqa iyo baatil loo kala caddeeyo. Hanuuninta waa labo. Hanuuninta midna waxay noqotaa in addoommada xaqa iyo baatilka loo kala caddeeyo oo wixii loo sharaxo, qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii beenina ha beeni. Taas waa hanuunin. Hanuunin kale waxay noqotaa addoommada qalbigooda qaar ka mida Ilaah inuu iimaan uu geliyo. Ihdina siraata almustaqiim. Ihdina siraata markaan leenahay, Ilah waxaa noo kala caddeey maahan, xaqii baatil waa kala naqaanaa, laakiin waxaan ka wadnaa Ilah qalbigeeda iimaanka geli oo jidka toosan nagu hanuuni, addoommada aad dooratay ilah naga yeelway. Marka hanuunintaas waa hanuunin oo addoommada khayrka wanaagga qalbigooda la gelina oo la jeclaysiinayo. Hanuuninta mid waa hanuunin, waa dilaala, waa tusin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo lama dhihin innaka laa tahdi man axbabta? Marna waxaa lihi wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Marna nabig waxaa leeyahay adiga dadka waxaad ku hanuunisaa jidka toosan, bimacnaa waad u kala caddaysaa oo bannaankaad u kala keentaa, xaqii baatilka u kala caddaysaa. Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Tan kale, innaka laa tahdi man axbabta, waxaa laga wadaa qofkaad jeceshahay qalbigiis iimaanka ma gelin karto oo adiga mu'min iyo muslim kama dhigan kartid. Qofka aad rabinna gaal kama dhigi kartid. Ilaahay ayaa qalbiyada xukumo oo addoonku uu doono qalbigiis iimaan uu geliyaa. Marka tan laga hadlaayo waa kala caddeyn oo bannaankii loo kala caddeey, loo waadixiyo addoommada. Ina calaynaa, waxaa korkeena ahaaday, lalhudaa, hanuunin marna Ilaahi uu leeyahay. Wa cala Allahi qasdu sabiil, Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday jidka toosan oo dhexdhexaadka addoommada inuu kala caddeeyo. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, lalaakhirata, midda dambe oo aakhara ah annagaa iska leh, waluulaa, midda horeyso adduunya ahna annagaa iska leh. Walilaahi alaakhiratu waluulaa, sooma aayadkan? Walilaahi alaakhira, aakharana Ilaaha iska leh, Adduunyada iska leh, Ilaah iska leh. Adduunyada haddaad Ilaahay aad ku caabudo, aakhira meel wanaagsan ayuu ku geynayaa. Adduunyada haddii Ilaahay aad ku caasisana, aakharana meel xun buu ku geynayaa, adiga ilaan soo caasiye. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naara, naar, naartaas oo taladaa, oo hurayso oo holcayso oo ololeyso oo wax gubayso ayaan idinkaga digayaa. War naarta iska ilaaliya, war naarta iska jira, war naarta iska fogaada, war naarta yaa loo shaqaysan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku tilmaamay Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo, nebigu wuxuu dhahay: ina ahwana ahli nnaari cadaaba yowma alqiyaama. Ahlu naarka cadaabka markii la geeyo oo cadaabka la geliyo, midka ugu fudud oo cadaabkiisa ugu fudud oo loo naxariistay waa nin oo lugihiisa gomadaha lugaha hoostooda waxaa la dhigayaa laba dhimbilood oo dab ah. Meesha uu ku istaagayo oo saanta uu saara lugtiisa, halkaana waxaa loo gelinaya laba dhimbil oo dab ah oo leeyahay halkaan ku istaagun baa la leeyahay. Labadii dhimbilood oo ku istaagay ayaa waxaa la karkarayso, yacni maxaa la jira, dimaaguhu halkaan hala maskaxdiisa la karkaraysa, ay la oolinaysaa sidii dabka biyaha la saaro sooma arkin oo aad ay u karkarayaan. Ogo waa labada dhimbil, asagna naarta lama gelin, keli laba dhimbilooda loo dhigay, ku istaagan baa ku istaaganya, halkaasaa la ololaysa, ay burburaysaa. Nabigu wuxuu dhahay wuxuu isu arkaaba asiga kaas, wuxuu isu arkaa dadka midka ugu cadaab kuluu isu arkaa, asagaana ugu cadaab fududba. Maba la taabanba kaas, waa nin loo salaaxay oo kale, saanba loo taabto, waa la salaamay, weli lama taaban, weli naarta lama gelinin. Haddii ninkaas uu saas uu yahay, ka waran kii la dhexgeliyay? Ka waran calayhi naaru muqsada, dadkaas ka waran xaalkooda? Qof jirkiisna caafimaad uu qabo, keliya le laba dhimbilood oo ku istaag, waxba laguma gaarsiin, wuxuu isu arkaaba inuu yahay midka ugu darnaasho badan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam xadiid buu ka sheekay, wuxuu dhahay nin baa la keeni doonaa qiyaamaha oo ahluljanno ah, adduunka markuu joogay laakiin rafaad iyo faqri, gaajo, xanuun, dhibaato dhan wixii adduunyada soo maray, laakiin wanaaggii iyo iimaanka ayuu la yimaado. Waa nin soo soomi jiray, soo salaadi jiray, wanaag la imaan jiray, ahluljanno ah, laakiin adduunyada dhibaato iyo mashaqo iyo rafaad iyo faqri iyo baahi iyo welwel iyo murug buu kusoo noolaa. Iyo sidoo kale waxaa la keenayaa nin adduunyada loo nicmeeyey, barwaaqo walba la siiyey, laakiin gaal ahaa, aan soo shaqaysan. Kii ugu horey faqri iyo gaajo soo dishay oo muslimka ah ba intay la qabto naarta hal mar la tiimbinaya, dalaq waa la gelina, waa laga soo saara, meesha la istaajinaa. Markaasaa waxaa la weydiinaya: hayaba, weligaa dhibaato ma soo marto? Le maya, wixii dhan wuu iloobaya. Hal mar baa naarta la geliya, waa laga soo saaray. Wuxuu leeyahay waxba maan arkin, weligii dhib maanan soo arkin. Kii ahlu naarka ahaa laakiin adduunya loo barwaaqeeyey oo loo nicmeeyey oo wax walba la siiyey oo gaal ah, laakiin intii lasoo qabta asaga naarta hal mar unba dalaq lisa baa laga soo saaraya, meesha lasoo istaajinaya. Kadib baa waxaa leeyahay ka waran bal, weligaa nicmo kusoo marta? Wale waxba maana soo arkin. Yacni xashaas daqiiqa ayaa midkan ilowsiisay dhibaatada adduunyo, kana hal daqiiq waxaa ilowsiiyey, yani maxaa la jira, dheeftii adduunya uu soo maray dhanba. Marka aakharo iyo adduunyo, janno iyo adduunyo iskuma mardhe, yani isku fil ma ahan. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naara, naar baa idinkaga digaya oo talada oo holcayso oo hurayso, taasoo laa yaslaaha uusan gelaynin ila alashqaa, mid ayaan daran mooye oo ahlu naar ah. Alladii kaasoo kadaba beeniyey xaqa watawalla. Waxaa laga fogeynayaa naarta alatqaa, mid Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqay. Alladii kaasoo yu'tii bixiyey maalahu xoolihiisa yatazakaa, asagoo isku dahiraayo. Wamaa liaxadin, cidna uma sugnaanin markuu xoolaha uu bixinaayo oo masaakiinta uu siinaayo uu sadaqaysanayana, xaalkiisu wuxuu yahay maa liaxadin, cidna uma sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, wax nicmo ah, wax oo maxaa dhihi jiray oo abaal ah oo tujzaa markaas uu abaal gudaayo, ilaa ibtiqaa'a, ilaa raadin uu raadinayo mooye, wejhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa, alaclaa oo sarreynta badan. Xoolaha markuu bixinayo, masaakiinta uu quudinayo, uu caawinayo, Ilaahay dartiisa ay ka tahay. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asira. Waxay leeyihiin inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Shukrin iyo waa mahadsan tahay iyo maalin kale ii gudi intaba ma doonayaan.
Walasawfa yardaa, dib dambe ayuu raali noqon doonaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siin doonaa oo dee Ilaahay addoonkiisa wuxuu u qariyay, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Janno haddii lagu siiyo, dee waa raalli ayaa tahay, wax kale uma baahnid. Ninkii laga sheekeynayana uu yidhi, Ilaahayow, markii jannada laga sheekeeyey dembigiisa inuu og yahay, waa kii uu lahaa, Ilaahayow, meesha kabaha la dhigta haddaad i geyso, intaas aniga waa ku qanacsanaa, hore ha geyn haddaa rabta, meesha kabaha leh hal mar la isii dhaweyn. Marka walasawfa yardaa, dib ayuu ka raali noqon doonaa. Waduxaa, suuratu duxaa. Suuratu duxaa iyana waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Bal waxayba ka mid tahay suuradaha ugu horeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayay ka mid tahay. Suuraddan sabab nuzuul ay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyii markii lagu soo dejiyey lagu bilaabay ayaa haweenuu u xanuunsaday nabiga. Markii uu xanuunsaday, salaatuleylna uma soo kicin oo xanuunkaa ka tambadiyey. Markaasaa nabiga xanuunkii, marka nabiga intuu caafimaad uu qabay, qur-aankuu akrin jiray. Qur-aanka dadka gaalada u dhow way maqli jireen qur-aanka uu akrinayo. Suuradaha ugu horey lagu soo dejiyey ayaa salaatuleyl uu ku tukan jiray, way maqli jireen. Marka saddex habeen markuu xanuunsaday oo qur-aan uusan akrinaynin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aamusan yahay la arkay. Qof dumara u imaatay. Markaasaa waxay ku tiri, yaa Muxamed, Maxamedow, maa araa shaytaanaka ilaa qad tarakak, waxaan arkaa shaydaankaaga inuu kaa tagay. Waxaad leedahay waan ii waxyooday, nebi baan ahay kuu waxyoonahay, shaydaan buu ahaaye, walla shaydaankan wuu kaa tagay, labadan habeen adoo wax akrinaya maanan ku arkin. Ilahay intaas kadib wuxuu soo dejiyey suuratu Waduxaa, waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qala. Marka nabiga qalbiga loo dejina, loo sheegaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waduxa. Suuradan iyo suuradda ka dambeyso alam nashrax nabigay ka hadlaysa sala allahu calayhi wasalam, iyo suuradan u tagi doona ina actaynana nabigay ka hadlaysa sala allahu calayhi wasalam. Waduxa, bartanka ayaan ku dhaartay ama barqada, iyo waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu mugdiyo. Ee maa wadacaka, kaama tagin nabi Maxmedow, rabbuka, rabbigaaga, wamaa qalaa, mana ku caroonin, mana ku nicin. Walal aakhiratu, midda dambe oo aakhira ah ayaa khayrun, khayr badan, laka, adigu kuu khayr badan, min aluulaa, midda hore adduunya kaaga khayr badan tahay. Walasawfa, dib ayaa yuctiika uu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaaga, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa, waad qanci doontaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, yatiiman, adigoo agoon ah, fa aawaa, miyuusan kusoo dhaweynin, miyuusan kusoo dumin, miyuusan ku xifdinin? Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala, daalan, adigoo moogin xaqa oo xaqna aadan aqoon, diinna aadan aqoonin, fahadaa, miyuusan ku hanuuninin oo qalbigaaga iimaan gelinin? Wawajadaka, miyuusan ku helin caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aghnaa, miyuusan hodan kaa dhigin oo taajir kaa dhigin? Fa ama alyatiima, amaa agoonka sooma ah, falaa taqhar, ha qasbin oo ha xoogin oo hadalka ha ku adkaynin. Wa ama saa'ila, amaa midka wax weydiisanaya saa'ilka ahna, falaa tanhar, ha guurguurin, ha ku qaylinin, ha canaaninin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisana, faxadid, ka sheekay oo waxba dadka ha ka qarinin oo dadka u waran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay waduxa, dhaar uu ku dhaaranayo barqinka. Waduxa waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga subaxi barqinka weeye, laakiin maalin weynta laga wadaa, maalinkii dhan baa laga wadaa. In maalinkii laga wadana waxaa ku tusinaysa aayadda ka dambeyso, walleyli idaa sajaa ayaa layidhi. Habeenkii iyo maalinkii waa soo dhigmaa soomaa. Waduxa ama barqinka ka dhig ama maalin weyntii ka dhig, in badan Ilahi uu ku dhaartay waan soo marnay. Waduxa marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranaya barqinka ama maalinka ayuu ku dhaaranayaa, iyo walleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu mugdiyo, markuu xasilo. Aan soo marnay mugdiga habeenkii, in badan aan soo marnay. Intaas markii Ilaah uu ku dhaartay, nabigaa lala hadlaya. Marka qalbiga loo dejinaya waxaa laleeyahay maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tagin, Rabbigaa kuma dhaafin, Rabbigaa kuma deynin, wamaa qala, mana kuu caroonin oo mana ku nicin. Rabbi subxaanahu wa tacala horta kaama tagin. Qofka kuu waxyooday, cidda kuu waxyootay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda nabi kaa dhigtay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kuma nicin, Oo kuuma caroonin oo kaama tagin, waayo dembi maadan samayninba. Waxyigii Ilaahay sababtiisa uu kusoo degay iyo idinkiisa, haddana Ilaahay idinkiisa ugu dib dhacay. Marka laba labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga waa loo dibdhigay. Kow, nabiga dee 3 habeen wuu xanuunsanaa. Waxyiga Qur-aanka markii lagu soo dejinayana dhibaato fara badan ayuu la kulmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof xanuunsan iyo waxyigii oo awood badan oo xoog badan, Ilaahay sooma dhihin "Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu"? Aayad markii laga soo tagay, "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Qur-aanka sidiisuu culus yahay markii loo waxyoonayo, isagoo nabiga caafimaad uu qabay uusan la adkaysan jirin oo xilli qawow uu yahay, qawowka uu dhacay, markii Qur-aan lagu soo dejiyo nabiga dhidid baa ka imaan jiray, wuu gariiri jiray. Isagoo markaa xanuunsan oo hada uu kici waayo, dee Qur-aan laguma soo dejin karo. Sidoo kale waxaa loo yeelay xikmadda ah nabiga inuu u xiiso oo maadaama waxay lagu soo dejiyey uu cabsaday, uu yidhi "Zamiluuni, zamiluuni", xoogo waa laga kala joojiyey oo inuu u xiisaa la rabaa. Laakiin qofku markuu cabsaday inaad ku wadid, waxaa laga yaaba inuu qarxa, sooma? Xoogo waa loo kaadiyaa, waa la jeclaysiiyaa, xoogo waa loo naxariistaa. Marka nabiga calayhi salaatu salaam waxyi ee kasoo daahay ama dibba loo dhigay. Marka maa wadacaka, kaama tagin, rabbuka, rabbigaaga, wamaa qala, mana kuu caroonin, mana ku nicin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walal aakhiratu, midda dambe oo aakhira ah, ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, Nabi Maxmedow, min aluulaa, midda hore adduunya ah ay kaaga khayr badan tahay. Adduunya oo aakhirana isku mid maahan. Haddii la yidhaahdo adduunyo iyo aakhara markii la isku barbardhigayana, waxaa la isku barbardhigaya waa adduunyada nicmadeeda iyo aakhara nicmadeeda. Ama haddii la yidhahdo adduunyada aakharo xagga cadaabka, adduunyada waxooga dhaanta, sooma? Aakhara cadaabkeedaa daran, looma adkeysan karo. Adduunyada waxooga faqri ha lagu geliyo, aakhara lagu cadaabo, aakhara cadaabkeedaa daran. Waxaa laga hadlay marka adduunyada aakhara markii laisku keeno waa nicmada adduunyo, nicmada adduunyo iyo nicmada aakharo isku mid maahane. Nicmada aakhara kuu khayr badan, laakiin cadaab adduunyo, cadaab aakhirana, dee cadaab adduunya fudud, wuu dhammaanaya, sooma? Isku mid ma aha. Marka walal aakhiratu, aakharo midda dambe ayaa khayrun laka, kuu khayr badan nicmadeeda iyo barwaaqadeeda, min aluulaa, tan hore kaaga khayr badan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu uu dhihi jiray: "Aniga adduunka waxaan ka ahay qof socdo oo socdaal ah oo geed harsaday, haddana kasii dhaqaaqay." Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo galay guri isagoo jiifo oo derin la-aan, wuxuu ku jiifay marka derin bacal loo yaqaano ama qatiifad ama sajaayad, joodana muusan qabin nabiga. Sajaayadii marka way adkeed, adeeg bay ahayd. Sajaayadii marka uu ku jiifay baa dhankaan ay ka qabatay oo ay sawirtay iyo ciidda wixii. Cumar radi Allahu canhu warda ayaa usoo galay. Markaasuu ku rasuulka Ilaahayo, dadkaas oo Kisra iyo Qaysar waxay ku jiifaan, adigna waxaad ku jiiftay fiir, ayagoo gaalo ah nicmada ay ku jiraan, adigna adigoo nabi Ilaahay ah baa xaalkan. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Cumarow, ayagana adduunyaha qaatan, dee annagana aakhiran leenahay." Marka adduunyada waxaa ay la mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof safri ah oo socdaal ah oo qoraxdii ku socday, kadib geed arkay, geedkii xarsaday, haddana kasii dhaqaaqay, safartiisa sii watay. Waayo adduunyada haddii qalbiga uusan ku weynaanin, aakhir Ilaah abaalmar uu ku siin doonaa. Laakiin adduunyada markii qalbiga ay ku weyn tahay, dee aakhiraad iska qabanaysa. Walal aakhiratu, aakharo iyo midda dambe ayaa khayrun kuu khayr badan, laka adigna Maxmedow, min aluulaa, midda hore kaaga khayr badan tahay. Walasawfa, dib dambe ayaa, yuctiika, uu ku siin doonaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala abaalmar, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Lama sheegin waxa la siinaayo, laakiin Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u ballan qaaday. Haddii la qiyaaso loo sheegay hataa lama qiyaasi karo, sooma? Ha, adiga haddii lagu yidhaha nebiga Ilaahay wuxuu siin doonaa, qiyaas ma qiyaasi karto. Cumar radi Allahu canhu warda ayaa qasri la siiyey oo kor ku yaalo, qasri jannada ugu yaalo. Nabiga markuu arkay inaan fiiriyaa rabo, laakiin wuxuu dhahay: "Cumar masiirkiisaan ka yaabay oo waan iskaga soo laabtay, waa qasri qurux badan." Haddii Cumar qasri la siiyey, nabiga ka hor kasii daran tahay. Nabiga deriskiisuna Allah naga dhigo. Kolley qasrigaas maba heleyne, laakiin madaxtooyada haddaan usii dhawaanata waa kheer, sooma? Hareerada haddaan degnaan, nabadda un, nabadgelyada un, ciidamada hana waardiyeeyaan. Alam yajidka. Intaas kadib nabiga waxaa loo sheegay waxyaalaha uu soo maray noloshiisa ayaa la xasuusinaya, nicmada iyo barwaaqada Ilaahi subxaanahu wa tacaala u galay. Aayaddaana si guud ahaan nabiga noloshiis dhan bay ka hadlaysaa iyo isbedelka ku dhaca nabiga noloshiis intii hore iyo intii dambe dhan bay ka hadlaysaa, laakiin nabiga waa loo taataabtay, ilaan qofka caqliga leh Xoolo waa loo taabtaabta, sooma? Ilahi wuxuu leeyahay: alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, yatiiman, adigoo agoon ah. Nabiga hooyadiis waxay, aabihiis wuxuu dhintay asagoo 6 bilood caloosha ku jiro, hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 6 sano jiro, aabbihiisna wax dhaxal ah waxna muusan ugu tagin. Bal qiyaas, bal cunug yar oo xilli daran, xilli waagi uu daran yahay, faqriga uu jiro, aabbihiisna uu ka dhintay, hooyadiisna ay ka dhimatay, Ilaahi subxaana wataala baa barbaarinaya. Ilahi wuxuu la talagalay inuu hagaajiyo, inuu ilaaliyo, nebina uu ka dhigo. Alam yajidka, miyuusan ku helin Ilaahi subxaana wa tacaala, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa awa, miyuusan kusoo dumin, kusoo dhoweynin, ku ilaalinin, ku xifdinin, ku barbaarinin? Intaba Ilaahi subxaana wa taala ayaa u sameeyey. Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaana wa tacaala, daalan, adigoo lunsan, oo fahadaa, miyuusan ku hanuuninin. Lunsanaanta meesha nabiga uu lunsanaa macan gaalnimo. Ambiyada weligood gaalamaysa noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla alislaam, inta islaamnimo aan lagu soo dejinin, gaal muusan ahayn. Bacda alislaam bay muslim buu ahaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daalan la sheegaya marka xaqii iyo iimaankii waxba muusan ka garanaynin ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Amaa intii risaalada ka hor wuxuu ku sugnaa diintii Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wax ka soo harharay ayuu haystay oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku caabudi jiray. Sanam weligiis ma caabudin, gaalnimo weligiis kuma dhicin. Waa tii qisadii laga soo sheekeeyey oo inta waxii aan lagu soo dejinin qaarul Xira ayuu aadi jiray, bil ayuu aadi jiray. Wa kaana yatacabad soma Ilahay meeshuu ku caabudi jiray. Cibaadada Ilahay uu ku caabudi jiray ha ka duwanaata midaan dambe oo markii risaalo lagu soo dejiyey, laakiin Ilahi wuxuu u sujuudi jiray weligiisa asnaam iyo shirki iyo gaalnimo Nabiga Muusa ku dhicin. Marka wawajadaka, Ilahi wuu ku helay, daalan, adigoo luusan. Waxaa laga wadaa adigoo iimaan iyo islaamnimo waxba aadan ka aqoonin. Ilahi waa tii uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma lkitaab. Kitaab wax maadan ka aqoon, waliimaan, iimaanna maadan garan jirin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Marka Ilaahay baa muslim ka dhigay oo islaamnima u waxyooday. Koodana muslim buu ahaa, gaal muusan ahayn. Haddana islaamnima loo sii xoojiyey oo iimaana qalbiga isla geliyey, Alla ka cabsi alla qoray, qaabkuu cibaadaysan lahaa laga saxay. Ilaahi subxaana wa tacaala nabigiis wuu hanuuniyey. Marka wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaana wa tacaala, daalan, adigoo moogan oo aadan aqoon u lahayn islaamnimada iyo iimaanka, fahada, uusan ku hanuunin oo qalbigaada iimaan uusan gelinin, sidoo kale nebi uusan kaa dhigin. Wawajadaka, miyuusan ku helin, caa'ilan, adigoo faqiir ah oo waxba aadan haysanin, fa agnaa, miyuusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin, taajir kaa dhigin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba taajir waa laga dhigay. Kow, nabiga Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyay qanaacad, alqanaaca, inuu qanacsanaado. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: qanaacadana waa kanzi iyo keed aan dhammaanaynin. Laysa alghinaa can kasrati alcard. Nabigu wuxuu dhahay: taajirnimada ma ahan xoola badnada, walaakina alghinaa ghina nafs, naftaada inaad qanacsanaado, waxa aad haysato inaad ku qanacdo. Laakiin shaygan aad haysato, ama taajir ahaw ama faqiir ahaw, haddii aan lagugu qanacsan, qanaacada ay kaa maqan tahay, weligaa sii baahan tahay. Waa tii nabiga calayhi salaatu salaam uu tilmaamay bini aadamka haddii la siiyo waadiyaani min dahab, laba waadi oo tog oo dahab haddii la siiyo, mid saddexaad unbuu raadinayaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa iyo calooshiisa, uurkiisa wax buuxin kara malaan ilaa ciida mooye. Qabriga markii la sii dhigo wuxuu bini aadam uu leeya mooye uu dhergaayo inta kale, laakiin mid wax buu rabaa. Adiga hadda hal daba haddii maanta laguu taago, mid labaadaa sii raadini, mid labaad haddii laguu taago, mid saddexaadaa sii rabtaa. Si aad u socdid waxaa rabtaa waxaad guryaal adduunka ku yaal dhan in adag lagu siiyo, dadkana ay noqdaan shaqaale adiga kuu shaqeeyo. Haddii xitaa lagaa dhigana, adduunyo kalaa sii rabtaa haddana in laguu sameeyo, adduunyo kalaa lagu daro. Ma bini aadamka ma dhergaayo, ciid baa dherjisa mooye, bini aadamka ma dhergo. Laakiin qanaacada iyo hodantinimada iyo taajirnimada saxda ah waa haddaad 1000 shilin aad haysato, kunkaas inaad ku qanacdo oo qalbiga uu ku degan yahay. Bini aadamka waxooda aadan u xaqaltaagaynin, aadan weydiisanaynin, xasidnimo aysan kugu jirin, cuqdad aysan kugu jirin, oo kunkaada aad ku qanacsan tahay. Beri ilaah hadduu kunka uu kugu darana, waa ziyaadatu khayr, dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Laakiin haddii kunka aadan arkayninba, mid kale uu sii socota, kii haddana markuu soo galo, haddana mid kalaa sii raadinay, kuwa aan dhan maba arkaysiba.
Waa kheer iyo ayaan daro waxaa gacantaada ku jira in lagu tusan waayo. Waayo, maamaha sooma ahayn, miro guntaada ku jira he looma daadin waxa geedka saara, sooma? Kuwaan haddii lagu tusin waayo waa ayaan daro wey. Ilaahi subxaana wa tacaala laga magan galo. Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, miyuusan ku deeqin hodan kaa dhigin? Nabiga taajir muusan ahayn, laakiin qanaacatu nafs uu ku qanayaa la siiyey. Sidoo kale nabiga markii la yidhi buurta oo dahba lagaa dhigo, wuu diiday nabiga calayhi salaatu salaam. Sidoo kale markii la dooraansiiyena, addoon oo faqiir ah iyo addoon oo boqor ah kee rabtaa? Nabigu wuxuu doortay noloshan caadiguu doortay inuu ahaado nin addoon caadi ah oo Ilaah subxaana wa taala caabudo. Boqornimo wixii nabiga muusan weydiisan, wa ilaa hadduu weydiisan lahaa nabigu isugu sii lahaa. Nabilahi Suleymaan soo lama sin, nabigu waa la siin lahaa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala muusan ka doonin oo nabigu inuu iska tabaadu ahaado, fuqarada masaakiinta uu ku dhex jiro ayuu doortay. Wawajadaka fa ama alyatiima, ama yatiimka soo ma ahan adiga soo agoonna ma soo marin? Haa. Ilaahay muusan kusoo duman? Haa. Sumasan ku hagaajin? Haa. Nebi soo nebi kaama dhigin? Haa. Soo kuuma nicmeen? Haa. Fa ama alyatiima, haddaba yatiimkii agoonka marka, falaa taqhar, ha qasbin, ha canaaninin, ha xoogin, ha guurguurin, ha ku adkaanin, naxariis u muuji, u naxariiso. Agoon haddaad aragto u naxariiso oo u damqo oo wanaag u sameey, hadalka u jee, u sheekeey, madaxa u salax. Amaa agoonka aad ku xanaaqaysiyo, aad ku qaylinayso iyo aad guulguulayso, kada agoonka ha guulguulin. Adiga sida shalay agoon aad u heed aad doonayso in lagugu naxariisto, adigana maanta ugu naxariiso. Tilka bitilka, taas tan u gudwey. Nabiga calayhi salaatu salaam xadiid wuxuu leeyahay, nin baa u imaaday nabiga calayhi salaatu salaam, Abu Umaama. Markaas wuxuu ku dhacay may Thawbaan buu ahay, Thawbaan mawla Rasuulillahi sal alla alay wasalam. Xadiidka isagaa warinaya. Nin baa nabiga u imaaday. Ninkii wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahow, waxaan ka sheeganayaa qaswatu qalbi, qalbiga i qalalay, qalbigeena wuu qalalay, naxariis ma laha, aayadaha qur-aanka ima taabtaan, dikri iyo waxyi ma lahan, qur'aan la akhri ma lahan, aniga dhan si baa u qalafsanahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak? Qalbiga inuu kuu jilca ma rabtaa oo kuu hagaago, dantaada iyo baahidaada waxa aad doonaysa adduunya inaad gaartid? Asiga hal unbuu weydiiye, labaa loo sheegay, qalbiga inuu kuu hagaago, danaha adduunya aad gaartid. Markaasuu yihi haa. Nabiga wuxuu ku dhahay, irxam alyatiim, agoonka u naxariisa, wamsax ra'sa, madaxiisa u masax, u salaax, la sheekayso, wa atcimhu min tacaamik, cunadaadana wax ka sii, yalin qalbuk, qalbigaaga uu kuu hagaagaya, uu kuu jilcaya, wa tudrik xaajatak, dantaadana waad gaaraysaa. Markaad agoon aad aragto, aad la kulantid, aad la sheekaysatid, madaxaad u salaaxdid, xogo wuxuu dareemaya naxariis iyo jilcanaan iyo dhiiran. Kadib waxbuu kuu sheegayaa. Laakiin carruurta markaad aragtid aad ku tira, waryaha, see tahay, te ka imaatay, halkee u socotaa, aw dugsi waad gembis soomaa, madaxa aad ka gashid, aniguu ka cara wuxuu leeyahay, kan muxuu ahaa macalinka dugsiga joogo, kanaad iga daran sooma. Laakiin markaad aad tira, war see tahay, fiican tahay, maasha Allah, te ka imaatay, xalka ka waran, hooyo ka waran, aabba ka waran, haye qur-aankii ma xifdisay, madaxa ku salaa, xoogo dhiirinaya, xoogo wuxuu leeyahay maasha Allah, naxariis badana. Marka aad ku tira marka, haye maxaad u baahan tahay, inuusan wax cunaa laga yaaba, reerka xaalad inay haystaa laga yaaba. Markii waxaa laga inuu si tartiib uu kugu sheego, ku yidhaahdo waxaasaan u baahanahay, markaas ku gad, ilaan qalbigiisaa furatay. Adi markaad tira dugsigaa gembe soo ah, waa ku aqaana, halkaanaad marmaraysaa, xaaladda uu ku sugayahay mataqaana, dhagaad ka sii jabtay. Markaasuu leeyahay, warkan balaaya muxuu inuu kaasii tagaala, qalbigu kaa habaaraba. Marka fa ama alyatiima, ama agoonka, falaa taqhar, ha qasbin, ha guulguulin, ha canaanin, ha ku qaylinin, hadalka ha ku adkaynin. Wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanaya faqiirka ahna, falaa tanhar, ha guulguulin, asagana ha canaaninin. Midka wax weydiisanayo, qofka markuu baahan yahay wax uu ku weydiisto, hadalka wuu dejiyaa, si tartiib uu kugu sheegtaa, dadkana wuu iska qariyaa. Ada markii wax lagu weydiiyo, lagu yiraahdo waxbaa i haysto, xaaladaha ugu taagan, sidaan ugu tartiib lagu weydiisto, inaad istaa tiraahdo maalin walba anagaa waxna weydiistaa, maalin walba masaajidkaa ka istaagtaa, kor aad u qayliso, ku canaanto hadalka ka wuxuu ku yiraahdaa balaaya muxuu ahaa, hayeelin. Ama waqsi ama iska dhaaf. Qowlu macruufun wa magfiratun khayru min sadaqa. Hadal wanaagsan meel Allah noo sakhiro. Anigoo iga jajaban tahay, Baa u yaabanahay, insha Allah waa la hagaagi doonaa, maalin haddaan helo waa ku siin doonaa, bal qof iga fiican raadi, Ilaahay labadaba hana caawiyo. Inaad tidhaahdo hadal fiican kula hadal, haddaadan wax siinaynin, laakiin inaad wax siisa aad ku xanaaqdo, tira ku go, maalin walba waxna weydiisaa iyo warnaga tag iyo sadaqada maad bixisay, Ilahay agtiisna waxba kuma lihid. Wa ama asaa'ila, amaa kan wax weydiisanaayo, falaa tanhar, ha guurguurin, ha canaaninin. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay wa fii amwaalihim, mu'miniinta markii la sifaynayo, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Saa'il waa midka wax weydiisanayo, maxay jeebka geli, 100 shilin iska sii, 50 shilin sii, 20 shilin sii, haddaadan haynin walaa laguma haayo dheh. Laakiin warmaan warniyo saan u tuustaa iyo maa shaqaysatid iyo umar maa ka horleeyatid iyo waxaa laga yaabaa xaalad kale inaa haysatid. Wa amaa binicmati rabbika, amaa nicmada Rabbiga subxaana wa tacaala, faxadid, ka sheekay oo ha kaa muuqato. Nicmada Rabbi subxaana wa tacaala laga sheekeynaya laba labadaba. Kow, nicmada Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu nicmaystay, uu kugu galladaystay, ama cilmi ha ahaado, ama aqoon ha ahaato, ama xoola ha ahaada, ama shay adduunya ha ahaadano, ha kaa muuqato oo hakaa hadduu cilmi uu yahayna addoomada ha kaa muuqato, dadka bar. Haddii xoolo ay yihiinna, adiga labiso oo labiska ha hagaagsanaa, muuqaalka ha hagaaji. Ilaahay uu taajir uu kaa dhigay oo laba good oo rafaadsan, wasaq badan, jeexjeexa soo xirta aad tiraa faqiir lagu maleeyo, Ilahay nicmadiis baad yastay, aad xaqirtay oo aad qarisay. Dad baa waxaa jira Ilahay ugu nicmeey dharka ay wataan, mid taajir ah iska daaye, faqiirka hataa ma xirto. Qof tuugsan hataa dhar aan xirinayn buu xiran yahay. Ilaahay nicmadiis wuxuu iska dhigayaa nin faqiira oo baahan oo gaajo hayso. Waxaan ku labiso waa adduunye, aakharo kale waad arki doontaa. Labiso dharkaa hagaagsanaa, muuqaalka hagaagsanaado. Sidoo kale faxadid waxaa leeyahay ka sheekay oo markii waxa lagugu yimaado oo xoola lagugu yimaado oo wax lagu weydiisto, waxba Ilaahay nicmadiis ha qaranin. Wadaada waxaa lagu yimi maanta adaan kuu imaano oo waxbadan kaama rabnay, 10,000 oo masaakiinta aan ku oo aan ugu sameyn afturaan kaa rabnaa. Adiga ogow jeebkaaga wuu buuxaa, Ilaah uu kuu nicmeeyey, inaad la soo istaagto, wallahi bilah anaga xaaladna haysato, ganacsigu wuu socon laayahay, biil la-aana jirto, maalmaha waa shiid, accounki waa awel, tayda u yaabanahay, haddaaba reerka biil deena usoo qaadaya, anay igu taagan tahay. Bakhiilnimada Ilaahay nicmadu kuu galay hataa waad qarisay. Inaad iska tiraada kuran waxba idin sii maaya, iga taga. Laakiin wixii nicmo Ilaahay kuu si aad dadka iskaga celiso, Ilaahay nicmadiisa waxba ha qarine, war Ilahay nicmada iska sheekay. Waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, Ilahay wuu noo nicmeeyey, soo dhawaado, waa la barwaaqaysan yahay, waana laga bixi doonaa. 10,000 ma hayo, kunkan shilin kolley idinka idinkama badnee, gaarun bajaaj kasoo raacday oo mataatuu ka dhigta, mid iga fiican sii aada, 1000 shilin haddaa laga helo, wax ma haysi soo maaha, waxba Ilaahay nicmadiisa xaqiran hayasine, waxba idinma siinayo dheh. Waa inaad tidhaahdo waxba ma yaalaan iyo ganacsiga xun baan lahaayo, labadiina albaabada iskugu dhuftay, dukaankii maalmahan kasta la'aana jirto iyo balaayo inaad soo tiriso, aad nicmada Ilahay aad ku qariso, Ilaahay xaqiisana maadan gudinin, maadana ku shukurin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaaga nicmadiisa, faxadid, ka sheekay, adigana ha kaa muuqato. Markii lagu weydiiyan waxba ha qarinin adagoo xoolaada bakiilahay. Amaa nicmadii Ilaahay qaar baa jirto la qariyo. Qaar la qariyo waxaa ka mid ah haddii aad ka baqayso xaasidnimo. Kow horta lama ogolo xoolaha aad leedahay iyo taajirnimadaad inaad dadka ugu sheekayso adoo waxba u tarinin. Maogtii aniga saddex gaari aan leeyahay, maanta labaan soo gatay, dabaq hebel anaa taagtay, kaasna anaa iska leh. Tayib, maxaa noogu sheekeynaysaa marka? Ma gurigaana siinaysaa? Ma masjida noo fur rabtaa? Ma sadaqaana sii rabtaa? Ma xoolaha ciidda dharka miyaa naga bixi rabtaa? Maxaa noogu sheekeyna? Ma faan inaad noogu faantaa tiraahdo oo aniga maogtiin horta inasan ka taataan, waxaan taajiriin baa ahay, taajiriintaan la casheeyay, madaxweynaha la quraacdaa, anagaa oo u sameey, waxbaa noogu sheegana, noo faanin, xoolaha iska hayso. Inaad faantid oo kibir islaweyn ay ku qaada tiraahda wa amaa binicmati rabbika faxadis baa la yidhaahdo, waxba kama jiraan, waxba hanoo faanin, iska hayso. Iyo sidoo kale inaad qarisid markii aad ka baqayso in lagu xasdo, ishaa badan, xasadkaa badan, ama waxaa badanba tuugada fara badanba, sooma Nairobi markaad faqiir tahay cid ku taqaano ma laha. Laba markay isku kaa aado luuq walba waad ka baqaysa, sooma? Dad baa jooga oo gaari balaag wata oo lagula kacaya hal mar oo meel intii lagu geeyo akoonka noo waxaa leeyahay noo falaash xagga noogu shub, waa ilaa aakhira lagu diraya. Haddii marka aad baqaysa is leedahay faqiirintii masaakiin iskaga dhex jir, laakiin adigoo caawinaya faqiir intaas ka kaa dhigtid Waxba hanaga qaadan adiga, dadka caawi, wax kusoo dar. Haddaad rabto faqiirnimo muuji, haddaad naftaada u baqayso, labadaas mid inaad qarisato xoolaha waa lagu ogolyahay. Waxba dadka ha u sheegsheen adoo kaga faanayo, iyo xasidnimo haddaad ka baqayso in lagu xasdo, il kugu dhacdo, balaa haddaad ka baqaysana iska qarso xoolahaada. Laakiin markii lagu yimaado, bahasha gacanta ha kuu kala furnaato oo xoolihii baa khasaare iyo halkaanay ka dhacda been ha sheegin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga subxaana wa tacaala nicmadiisana, faxadis, ka sheekee. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.